Wuxuu in badan u dadaalay sidii dadka ka dambeeya iyo dadka qarnigiisa joogaba uu u gaarsiin lahaa diinta. Wuxuu bixiyey dadaal iyo juhdi aan loo hakran, heer uu ka gaari waayo inuu guursado. Waxaynu ka hadlaynaa imaamka caalimka muxadidka ahaa Imaamu Nawawi raximahullahu tacaala. Kusoo dhowaada xalanqadeenan maanta. Magaciisa oo dhammaystiran waa Muxiidiin Abi Zakariya Yaxya ibnu Sharaf ibn Mura Alnawi raximahullahu tacaala. Wuxuu dhashay bishii Muxaram sanadii 631-dii hijiriga. Wuxuu ku dhashay tuulada Nawa, waan meeshuu ka soo raacay magaca Nawa ilaa maanta loo yaqaano. Tuulada Nawa waxay dhacdaa koonfurta dalka Suuriya ee gobolka Xawraan. Imaamu Nawawi yaraantiis wuxuu u safray magaalada Dimashq ee caasimadda dalka Suuriya, halkaasi oo uu kasii hanan qaaday hanaankiisa waxbarasho. Imaamu Nawawi wuxuu arday dadaala, maalintii wuxuu akhrin jiray 12 dersi. Imaamu Nawawi wuxuu qoray kutubo badan ay ka mid yihiin Riyaadu Saalixiin, Atibyaan fi Aadaabi Xamalat Alqur'aan, Aladkaar, Arbaciin Nawawiya iyo kutub kale oo badan. Imaamu Nawawi marka la isbarbar dhigo cimrigiisa iyo kutubadan qoray ma aha wax isku dhow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cimrigiisa u barakeeyey. Imaamu Nawawi wuxuu geeriyooday bishii Rajab 676-dii hijiriga. Taariikhda Imaamu Nawawi halkan laguma soo koobi karo, laakiin annaga ayaa soo khulaasaynay. Imaamu Nawawi da'diis waxay ahayd 45 sano, isagoon weli guursan. Waa tan horey usoo sheegnay. Imaamu Nawawi raximahullahu tacaala wuu soo dadaalay intii karaankiisa ahaydna dacwadu ku qayb qaatay. Sidoo kale maanta anagaana maraysaa Imaamu Nawawi iyo imaamyadii la mid ahaa iyo cid walba usoo dadaashay diintan oo u horeeyaan saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qaybtooda ay kasoo qaateen. Annaga ayaa tookadan joogta. Waxaa lanooga baahan yahay inaynu dadaalno oo hankayno aan ballaarino sidii aan u gaarsiin lahayn diinta guri walba oo uu hareereeyay kufriga. Diinteennan aan u dadaalno, aynu ku fara adeegno. Intaas waa iga dardaaran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.